Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa kulan la yeeshay guddida xanuunka coronavirus ee gobolkaasi Sool, kuwaasi oo ka warbixiyey xaalada xanuunkaasi ee gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa kulan la yeeshay guddida COVID-19 ee gobolka Sool, kulankaasi oo ku saabsanaa siduu warbixino uga dhagaysan lahaa xaaladda cudurka COVID-19 iyo faafitaankiisa ee guud ahaan gobolka Sool. Ugu horreyntiina isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa ka warbixiyey halista cudurkaas.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay inaanu gaadhsiino bulshada ku dhaqan gobolka Sool xanuunkii COVID-19 inuu sameeyey kor u kac 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo bilahan bishan aynu ku jirno, 3dii bilood ee sanadkan cusub. Waxaa runtii muddadii lasoo dhaafayba saddexdaa biloodba la waday wacyigelin xoog leh, waxaa la waday baadhitaano, waxaa la waday daweyn bukaanada. Haddii aan brief yar ka bixiyo riboodkii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, bishii labaad oo ah garaafkii ugu sarreeyey uu gaadho, waxaanu baadhnay 77 qof oo ah dadka uu muujiyey calaamadaha. Inta screeningka loo sameeyey waxay gaarayaan ilaa 3000 oo qof ayaa screening loo sameeyey, laakiin dadka baaritaanka lagu sameeyey ee calaamadaha COVID-19-ka ay ka muuqdeen 77 qof weeye bishii labaad ee sanadkan cusub. 77da qof waxaa laga waayey 44 qof, waxaa xanuunka laga helay 28 qof, waxaa dhimasho ah laba qof. Sidoo kale waxaa la jiifiyey goobta lagu dabiibo bukaanka ee treatment centerka lix qof. Bishii saddexaad oo aynu iminka ku jirno waxaa baaritaan loo sameeyey 49 qof. Waa sagaalkaa cisho oo aynu hadda aynu ku jirno bishii saddexaad. Waxaa runtii xanuunka laga waayay 31 qof oo ka mid ah 49kaa qof. Waxaa xanuunka laga helay 18 qof. Waxaa runtii dhimasho ah laba qof. Marka admissionka guud ee isaguna la jiifiyey treatment centerka bishan saddexaad waa sideed qof. Marka totalka guud ee aanu hadda haynaa waxaa weeye labadaa bilood 46 qof ayaa positive ah oo xanuunka laga helay. Afar qof waa dhimasho, Allah u naxariisto. 14 qofna waxaanu jiifinay treatment centerka. Runtii riboodkani wuxuu na tusayaa garaafka sanadkii hore ee aynu soo dhaafnay ee 2020 inuu ka sarreeyo garaafka sanadkani.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool ayaa guddida uga mahad celiyey shaqada joogtada ah ee u hayaan bulshada.
Kolley horena waa uga hadalnay, iminkana waa ku celinaynaa. Marka koowaad, number one, waxaan baaq u diranaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisaba. Saad ogtihiin, wakhtigan waxaa soo labakacleeyey xanuunkii faafaha daran ee COVID-19. Xanuunka COVID-19 waa xanuun aada dhibaatadiisa wada ogtihiin. Xanuun la dhayalsan kara maaha, xanuun cidna saaxiib la ah maaha, xanuun cid gaara yaqaana maaha. Marka dadweynaheena waxaan ka codsananaa in COVID-19-ka runtii astaamihiisa in la fuliyo lagana wacyigashanaado. Berigii hore wacyigelintii la sameeyey, dadaalkii badnaa la sameeyey wuxuu sababay in uu Ilaahay subxaana watacaala inaga badbaadiyo si xanuunka loola. Ciddii aad aragtaan inay xanuunsanayso ama ay dhibaatooyinkaas ka muuqdaan, maadaama tiim caafimaad la idiin geeyey barta kantaroolka dhinaca bari ee laga soo gala magaalada, tiim caafimaad baa diyaar idinku ah, ilaa shaybaarkiisa ilaa wixiisa o dhan idinka qaadaya. Tiimkaana si wacan in askartu ula shaqeyso oo la xidhiidho. Ta kale waxa weeye guddiga COVID-19 iyadana fariin baan u dirayaa. Gobolka kole xaalad badan baa ka taagan, koonuna ku yaallaa. Waxyaaba dee aan u baahan oo dhan in gobolka hoos la eegaan u baahannahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.